Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan maraynaa, daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa shuruucda ugu yaabka badan adduunka ama dadka fajac ku noqon karta oo lasoo arooriyey baraha bulshada aanu kasoo xiganay, laakiin ma xaqiijin karno inay dhammaantood wada sax yihiin. Kow, waxaa la yidhi ogolaansho waa inaad ka haysataa dowladda marka aad TV soo gashanaysid waddanka la yidhaha South Africa. Lo-da caanaheeda laguma hor cabi karo dalka Ireland. Lo-da caanaha, caana boraha waa iska cabnaa mogta anaga. Lo-da haddaa hore joogtid ma cabi kartid.
Lo-da macnaha ku hortaagan.
Ha, sababta digashay noqone, waa ku digani. Waa laga Ha, maxaa la ku celi?
Istiimo.
Kastiimo.
Yasmo camaleeti.
Yasmo waxaa loo yaqaanaa qofka oo la liidayo camal. Liidma maaha tan, waxaa laga wadaa
Chicken camaleti.
Ku xumayn.
Ha, ku xumeen waa iska saas camal.
Lo-da caanaheeda kuma hor cabi kartid haddaan kuu sheegay, haddaa Ireland tagtid lacala ama Ingiriiska meel u dhow tagtid. Number 3, maxbuusku waxa uu leeyahay xorriyad dhammaystiran inta uu xabsiga ku jiro, halka cunnada iyo waxbarashadiisuna ay bilaash yihiin, uuna leeyahay mushaar bil kasta dalka Canada. 5 sano ayaad xabsiga ama jeelka liinta ku cabaysaa haddii aad ku jeesjeestid dadka qaba baahiyaha gaarka ah, sida qof indhala, qof lugala iyo dhagoolayaasha iyo wixii lamida waddanka Jaban. Qofka ka yar 18 sano ma cabi karo sharaabka la yidhaha Pepsida waddanka Norway. Maalinta Axadda ah shimbiraha lama ugaarsan karo waddanka Talyaaniga. Xabsigaad haddaa ugaarsatid lacalla haddaad tagtid. Gurigaaga ma dayactiran kartid haddaadan ruqsad ama ogolaansho ka haysan dowladda Sweden. Sanad walba waxaad bixinaysaa meherka xaaskaaga dalka North Korea. Haddii kale hubiya waxaa lagu dhufanaya ii sheeg.
Nuclear.
Nuclear lagu qarxina. Marka meeshaas kugula talaa xabsi inaa aadaani sanad walba lacag ku samaysid. Ma garata?
Si fiican.
Sanad walba waxaad bixinaysaa meherka xaaskaaga wadanka North Korea. Qawaaniinta guurka waxaa ka mid ah inaad guursan kartid qof dhintay wadanka Faransiiska.
Igu soo celi qodobkaasi.
Qawaaniinta guurka waxaa ka mid ah in aad guursan kartid qof dhintay wadanka Faransiiska.
Ee dalka France.
Wadanka Faransiiska haddaad joogtid, qof dhintay aa u niyeysanaya inaad guursatid.
Sharciga wuxuu qabiyaaba.
Haa, sharciga guurka waa qawaaniin gaara oo la qorto. Tusaale ahaan dadka kala tegaya ayaa loo isticmaalaa iyo dadka iska qabsaday, waxyaabo lamida. Qodobka 10aad waxaa lagu sheegay 10 sano xabsi ah ayaad mutaysanaysaa haddii aad dishid sac dalka Indiya. Sac ma taqaanaa?
Lo'da.
Lo'da, haa. Laxdaa mooda inaad soo wadid.
Maya.
Waa fiican tahay. Qaybihii dambe isla soo gaarnay. Xabsi, maxaad leedahay hadda?
Walahi qodobo cajiiba ku jiray oo ka mid ahaa. Ani waxaa igula yaabka badnaa in qof da'diisa ma xasuustee, 7 sano miya mise 8 sano uu biibsida cabi karay.
18 sano.
18 sano.
Qofkii ka yar Norway.
Norway.
Haa.
Iyo qofka dhintay.
Wadankaaga hore.
Labadaas ayaa igu Hindiyana waxaan ku arkayay in maroodiga miya qofkii.
10 sano oo xabsi ah ayaad mutaysanaysaa haddii aad dishid sac.
Kuwa ani waxaan arkay la gubayo oo Hindi ah oo dembi oo xayawaanka ay geysteen.
Waxaa laga yaabaa shuruucda waddankan inay yihiin waxaan dhan inay wada xaqiiqi
Because ayaka way caabudaan lo'da, ma ogtahay?
Haa, aada loo ilaaliya marka.
Marka qofkii dilo ama si kama ama kas u dilo, nolosha ayay ku gubayaan. Waxay la mid tahay ilaahoodii in la gubo camal.
Bay ka dhiganayaan. Allah soo hanuuniya allaana.
Aamiin dhammaanteen.
Ka waran iyada North Korea, ma laga yaabaa inaad tagtid mustaqbalka?
Maya. Kim Jong Un tiisa miya mise?
Sanad walba. Ha, sanad walba waxaad bixinaysaa, waxaad ninku wuxuu bixinayaa meherka xaaskiisa ya.
Waxaad helaysaa Waa cajiib.
Sanad walba adiga kaba soo qaad haddii $100 meherkaaga inuu $1000 yahayba ka soo qaad, waa iga dhacday raalliho, $1000 inuu yahayba ka soo qaad.
Haye, $1000.
Haddii lagu dhufto sanadkii ku dhufso, saasaa ku noqonaya 12 bilood markaa ku dhufsatid milyaneeradaa tahay haddii lacalaba ka soo qaad. Laakiin ninkaas wuxuu ku qasbanaanaya inuu hore iska ka furo.
Aniga waxaan jeclaan lahaa in marwadaada mustaqbalka meeshaas la geeyo, adiga marwadaada.
Horta $83,000 iga faa'iidey sanadkii.
Soo wax wanaagsan maaha.
Marka lagu dhufto lacagta qiimaha waddankaas say noqon doonto ma garanayo, laakiin dee anu ma rabin hadda in guryo layga dhistay, mashaariic layga fuliyo.
Soo wax wanaagsan maaha. Dee waa xaaskaada, ilmahaada hooyadooda.
Dee Horta anu reer Muduga waxaan ka maqli jiray inaad ere ma wada xamaalanaa, wax ma wada raadsanaa macnaha.
Saas lama dhihi jirin. Isla korinaa camal ilmaha.
Wax ma wada raadsanaa macnaha, danta waa la wada leeyahay, mogtahay?
Ilmo
Adna hooyaa tahay, hooya waa u baahan tahay ilmo, anna aabbaan ahay, waan u baahanahay ilmo. Marka muhiimadda waxaa weeye in halkaa loo wada shaqaysto, ilmaha aan ka wada shaqaysano.
Aloora Mudug haliska wada aado.
Allo saasay noqonayahay meeshaan mashaariicaas rabtiini.
Mashaariic.
Wixiina maaha.
Waxaa la rabaa dowladda Kim Jong Un in dhaqaalaheeda la kaabo.
Taba islaamuhu lacag ka aruursanay, odayaasha iga soo aruuri lahay marka.
Laazim dhaqaalaha la bixiyo wuxuu ku laabanayaa dalka.